Taas qayb bay ka jawaabtay introductionkaagi. Waxaan rabaa inaan ku siiyo see adoo telecom engineer ah oo lacag engineernimo samaynaya, maxaa kalifay inaad waxbarashada kusoo laabatid?
Marka waxaan ka shaqeynaya qoladan oo Safaricom, waxay yidhahdeen fiber home, so cableka fiberka la gelini, xaafadda la keeni. So cidda markaa la keena waxaa la subina waxaa la IoT, la Internet of Things, macnaha guriga waa tech baa laga dhigaa. Xaafadda markaa ku laabatana.
Nairobi laga sameynaya mise ilaa wadankii?
Mombasa, major towns ayaa lagu sameynaya. So waxaan ahaa dhinaca Coast Region u weynaaba actually, qolo company la Soliton Telmed oo Soomaali leedahay oo Safaricom u shaqeynaysa. Markaa gobolada u tagto, cunuga ardayga oo fasalkii lixaad, toddobaad oo 8 sano iskuul soo dhiganaya, haddaa ku dhahda "How was your day?" kuma jawaabay. Ingiriis ahaan kuma jawaabi karo, laakiin af Soomaali uu garanaya, so luqadii ma garanaya.
Laakiin intaasoo sanana Ingiriis wax loogu dhigay.
Intaasna Ingiriis lagu dhigaya. So caqabada jirta maxaa waye? Cuniga asoo af Soomaali garanaya, markuu fasalka imaada, buwaagta maxay ku qoran yihiin? Ingiriis. Macallinkii muxuu ku barayaa? Ingiriis. So meesha waxaa imaanaya language barrier, isma fahmayaan. So waxaan xasuustaa qofaan qaraabanana ayaa muxuu keenay calaamadda D stan male, waa midan yaro. So waxaan ma ku noqotid oo C hataa keentid oo jaamacadda aadid. Hor haddaan ku noqdo, wallahi ka yaran keenay. Intan baa maxaan ku keenay?
Ya Allah.
Ya Allah. Waayo waxaa arkaysaa carruurtii luqadda oo language of instruction Englishka haddaad garanaynin, maadada kama baasi kartid, waayo luqada loo baahan yahay. So waxaa arkaysaa Wajeera tegi, baadiya tegi, maxaa arkay fasal of kii labaad ama kii saddexaad, wallahi magaca qaar maxaa weydiinay, "What is your name?" Baa weydiinay, Ingiriisaa ku weydiinay, indhahay kaa fiirinay, indhahay kaa fiirinay. Waxaa xasuustaa mar oo wiil yar oo ayeyday, eedaday ayay u tahay, Cabdinuur, Allah intaan ka salaamaya, yaa galaaska afaraad waay. Markaasaan ku dhahay, "What's your name?" Stala wed marka xanuuna loo keenay. Kaasuu dhahay, "My name is Cabdinuur." Kaasaan ku dhahay, "How old are you?" Lama barin u dhahay, lama barin oo daacad lama barin. Waa grade four. Grade four marka lagu leeyahay carruurta, waxaa laga bilaabaa PP1 oo waa ECD ga, waa early childhood education ga, waa PP1, PP2, waa 2 sano. Grade one Waa pre primary.
What does PP stands for? Pre-primary, ah.
Ah.
Waa kindergarten, K-12 waxay.
Ha, waa pre primary one, pre primary two, waa 2 sano sooma? 2 sano waxay ku dhamaystaan ECD, early childhood education ka, and then grade one, grade two, grade three, grade four. So cunuga markuu grade four ku dhaca 6 years.
6 years. School fadhiya.
"How old are you?" Ma garanayo. Maalina macalinku anaa Wajeer joogo, Wajeer North, dhinaca northke, fasalan soo galay, waa gradekii labaad. Carruurta Ingiriisan wax ku weydiiyey, waxay jawaaban waay. Af Soomaali aan ku weydiiyey, way ku jawaabayaan. Macalinka waa Soomaali, fasalka wax fadhiya kullina waa Soomaali.
Ingiriis baan ku hadlaa.
Ingiriis ku hadlaa. Waxay ku fiican tahay manhajkan Kenya muxuu ku ogol yahay inaad afkaada hooyo isticmaasho ilaa grade saddexaad. Kii un yar wargeel beele Soomaali soo matihid, carruurtan Soomaali soo maha.
Nolol badbaadis.
War carruurta af Soomaali ku bar. Markaa dhahda "This is my father," u turjum.
Ha, sidii Ingiriiskii hore oo Shakalaka Bankushi Jamaal iyo macnaha "This my father" markaa dhahdeen, kan waa aabahay ugu dar.
Maxaa la isweydiiyaa?
Laftigaa dhihi jiray.
Soomaalida waxay qur-aanka
Xifdinta.
Hadda tartan dii la qabto adduunka, kan Norway jooga Soomaaliga Soomaaliyan qaadi, kan Sweden jooga Soomaaliya qaadi, Maraykan, maxay u noqdeen?
Waa xifdiga waa.
Alif la kor dhaway, alif la hoos dhaway, alif la goday, alifka dheere nuun ku dhej. Af Soomaaliya lagu baraya Soomaali, alifka hoos dhow, alifka god.
Arrinta aad hadda ka sheegaysid, North Eastern ka sheegaysid, meel baan Soomaalideena kale arrinta qur-aanka kaga dhowdahay. Dadka Soomaalidu qur-aankii way yaqaanaan, laakiin meaningkiisa ma yaqaanaan. Opposite waa fiiri, juscamo maahane. Kitaabka wuxuu 30 jus xifdisan yahay, laakiin haddaad tiraahdo suuratu, maxaan ku irahda, Ikhlaas, tafsiirkeeda iyo goortay soo degtay iyo kusoo degtay iyo see lagala hadlay, wax shuqula kuma leh.
Anaga waxaa dhihi jirnay lama barintii oo kale waay. Ha, anaga waxaa jus quraan lagu bixinaa, neef la qalaa markaa gaaro Yaasiin juska dhameeyo, laakiin waa xafidaynaa dharara si dameer xaabasida, laakiin kaas kale nalama barin. Ma fahameysa? Waa laga booda, laakiin at least way xafisana.
Waa gap ayadaa jirta. So laakiin hadda dii lagu dhaha af Carabiga lagu bari ka hor, kasrati kasra haddii lagu dhaha Soomaali qoraan may badan, laakiin maxaa lagu dhahaa?
Sii wareeri lahayd.
Alif la hoos dhaway, alif la kor dhaway, alif la goday, aana alif, alif lagu reebay, naan lagu reebay, naanuun la kor dhaway.
Dadkaan intaa wax kusoo bartay baan ahaa.
Inta hadday ahayn Soomaali quraan, hadda waxaa leeyahay waa ahlul quraan, meel walba Soomaalida quraan weeraysay quraan, waayo shaqalkaas af Soomaaliyan lagu baray.
So waxaa leeyahay, maxaan ku dhahay, nin af caruurta af Soomaaliga ma ku bartid?
So ninkaa markaa u tegaysid, marka adigu macalinimo shaqa kuma leeyahay, waa iska wari meeshaa maraysa.
Aniga shaqo kale aan u socday because educationka ku jira, iskuuladaan tagaa. Marka waxaan subinayay research, wax baan subinay. So waxaan dhahay, walaal macaano, manhajkan uu ku ogol yahay, luqadda af Soomaaligana waa garanaysaa, caruurta markaa wax u barto, meaningka u sheeg in af Soomaali, heesahana iska heesayaan iska dhaaf. So baahidaas oo dhan markaan arkay, intaan soo gelin educationka, markaan ciidaha tago oo kale oo dhalinyarada imtixaanada dhacayaan, luqadii ku hadli karin. Kenyana maxaa jira grading system, hadda waa la istaajiyey. Markuu imtixaanka form four ama class eight ku soo baxa sanad walbe, maxaa la dhahay kunka u fiican, the best thousand.
Meelahaas.
Waa la soo qoraaba, journalka lagu soo qoraa the best thousand.
Loo qori jiray top grades all the way.
Top schools, thousand schools, thousand 100 best. Anaga hoostaan ka lead garayna.
Bottom thousand.
Ha, thousand hoostaan waa anaga, we lead from there.
Waa bottom half. Dhinaca kale dii la aado niba dhan u baday, waay annaga ugu horeyn.
Caruurta Soomaaligana waa very smart, doqomiin maha, they are not, laakiin maxaa waaye, the language of instruction ki lagu barayo doesn't favor them. Cunug fasalku imaan xalay af Soomaaliya ku hadlay. Maxaas markaan soo koray anaga, qofkii af Soomaali ku hadla koor baa loo gelin jiray wax oo luqunta. Qof kaloo af Soomaali ku hadla arda u dhiibi, waa u dhiibi.
Waxay isku dayaan inay ka dhigaan sida immersionkii oo kale, waxay isla ilmuhu Ingiriis fast ha u bartaan, laakiin waa iska aamusan yihiin, they don't know wixii socday.
So markaan sii fiirina language barriergan waa sheeka African, maba ahabo wax Soomaali ama Northeastern, because waxaa haystaa anoo jooga Rwanda, Kigali, maxaan pitch gareynaya Africa Tech Summit. Mlugha was one of the best 11 startups in Africa. Markaan pitch gareeyay, Appkan develop gareey, judge muxuu dhahay, "Warniyo, this is not a Kenyan problem.
Waa appka uu develop.
Rwanda," muxuu dhahay, "Faransiisa lagu bara. Every African child," muxuu dhahay, "Africa, cunug walba Africa jooga luqadiisa hooyo kuma hadlo. Laakiin," muxuu dhahay, "Sweden haddaad tagto, Swedish lagu baraa. Norway haddaad tagto, Norwegian lagu baraa. Russia haddaad tagto, Russian lagu baraa. Haddaad tagto Turkey, Turkish lagu baraa. Every country fir oo Europe kan u yar, hata 1 milyan duye ilaa jaamacadda afkiisa lagu baraa."
Afkooda ku baranaya.
Africa cunug ku hadlaya.
Meelaha qaarkood oo researchka markay weynaadaan, masters iyo France iyo they use English iyo other advanced universities, like at least foundationki waa inuu qofku culture sensitive ay ahaato.
Dadkeena Soomaalida af Soomaaliya kusoo bartay, waxyaabihii aan opportunity u helna waxay ka mid ahayd 1969 markuu Siyaad Barre wadanka qabsaday, wadanka oo dhan af Soomaaliya laga dhigay. Annaga marka af Soomaaliya kusoo baranay, luqadaha kale jaamacadaha loo aadi jiray.
Ha, laakiin confusionkeedana waa qabnayo. Hadda maran inaan gallo caawa tanaan ka hadlayna, laakiin anu fasalka ilaa primary ilaa eight grade waxaan ku dhigtay Soomaaliya. From high school waxaan ku dhigtay Carabi, then jaamacaddina waxaa lagu aadaa Talyaani. So you don't, hal luqada ku fiicantaa ma jirto. Soomaaliga kuma fiicni, laakiin at the end of the day yeah, there was no standard. Annaga waxaan waa ku baasin af Soomaaligeena, qofna lagu compare garayna ma lahayn. Hadda Wajeer iyo Gaarisa iyo waxay imaanayaan dadkay la tartamayaan kale oo ka horreeyey. Ha, annaga we didn't have a comparison.
Midada kalena, meesha u daran u muhiimsan waa sanado hore waay oo literacyga oo aad baranaysa. Gadaal waxaa ka barataa it's not very important, laakiin midda u hore basic hadii lagaa dhiso oo luqadda hal luqad lagu dhiso, because hal luqad hadaa ku garanaysa, it can help you with the other language oo ku baran kartaa.
Basic,
So dhibaatada waxaa waaye the early childhood educationka meeshan u hoose. So saan uga soo baxay, markii dambe masteraan galay jaamacad, anoo telecommunication engineerska oo gobol iska haysta, Mombasa iska joogo. Anino jaamacadan iskaga noqonaa, bal baahidan aaday u baahan tahay. So masteraan galay jaamacadda la Jomo Kenyatta University, agriculture and technology. So waxaan soo master oo ICT in education and instruction design.
What's ICT?
ICT in education. ICT waa information and communication technology. Now waxaa waaye un ICT integration se lagu sameyn karaa education, because waxaan rabaa inaan technology isticmaala anoo xal keenaya. Waxaan education ogalna maxaa waaye, anigoo telecommunication education xal uma keeni karin. I need to have a background. Weligay waxaan barin, macallin ma ihi. So markaan soo qalin jibiyey, qalin jibintaan qalin jibin, maxaa la siiyey project. Maxaa la dhahay, because markaa jaamacadda meesha project lagu siinaa magtahay, waxaa la ka calimaa project oo technology oo education wax u qaban kara. So dadka kale lix baan ahayn, dadka kale waxay la imaanayaan si maarata chemical reactionka, virtual labs iyo waxyaalo complex la imaanay. Anaa waxaan ku leeyahay luqadda aan dhamayspanaya. Cunugii form four waay, af Soomaaliga kusoo qoraya, imtixaanka E buu keenaya. Ayaan waxaan dhahay, niyo waa manhajka waan bedelaaba, waxaan subinaa conversion ama translation. ECD aan kasoo bilaabay, Ilaa koran u soconaya.
Marka manhajkii Soomaaliga, manhajkii Ingilishka ahaa ee Kenya ahaa waa af Soomaali ka dhigtay. Wow.
App aan u hagaajiyey, app oo offline ah, khad u baahnay maadaama anaga dhulkan ka imaanay.
Internet uma baahnid.
Internet uma baahnid.
Waa gartay.
Offline aan ka dhigay. Manhajka wixii ku jiray ama buwaagtii ayaa anaa kugu dhigay. So Maya, ECD.
Manhajkii Kenya oo dhan? ECD, okay.
ECD waxaa waa PPU, pre primary one iyo two
Ka dhigtay waa kindergartenka la dhahnaa anagu ilmaha yararka.
Kindergartenka. So hadduu cunuga u sawiran yahay libaax oo sawirka u yahay, hoos waxaan u dhigayaa laba button oo cod leh. Kan wuxuu dhahaa lion, kana libaax u dhahay.
Labada luqadood.
Labada luqadoodba. Hadduu rabo Swahilina wuxuu dhahayaa simba, libaax. Carabiga hadduu yahay asad, libaax. So in appka o dhanba waa two languages, you can choose the one you want. Haddaa rabto inaad barato Arabic, af Soomaali Arabic, English Arabic, Swahili Arabic. So appkan waa lala soo degi karaa, Play Store ku jira, M Luga, M dash Luga, Lughay. So adiga markii dambe waan graduate gareeyey.
Si fiican.
Markii dambe markaan graduate gareeyey, dadka markay jaamacada aadaan project maxay u suubiyaan, mogtahay, fan fan. Ani tayda waxay ahayd passion.
Passion
Markii hore baan kasii waday oo maxay noqotay startup. Markii dambe company aan ka dhigay, heer wadanka Kenya aan matelay saddex jeer.
Ada technology ahaan.
Technology ahaan, as education technologies. Marka tartan imaado education technologies, saddex jeer aan matelay. Mar Maraykan ku matelay oo Miami.
Florida waa taa joogta last year.
Ha, 2024 iyo laba jeer oo Ingiriiska oo la Global EdTech Awards and Africa Union oo aan dhahday abaal maanta maxay soo saareen 10-ka innovations oo education oo wad Africa oo dhanbo the best.
Masha Allah.
And then Africa Telecommunication iyadana number two aan ka noqonay. And Istanbul ayagana waxayna siiyeen top 100 startups globally.
Excellent.
So abaalmarintii iyo meesha passionkii muxuu isku noqday markii dambe inaan wadanka Kenya aan matalo, ilaa markii dambe lagu dara 50-ka maarata ugu saameyn badan ragga because of the educationkii ololada aan u subinay. So from telecommunication education saasaan isku dhex arkay.
I really congratulate. Waa ku hambalyaynaynaa runtii. Waan u baahannahay dadka Soomaalida adoo kale ah oo ummadda wax kusoo kordhiya. That's the people aan u baahannahay oo mataqaanaa runtii waqtigeennana aan gelino.
Aad iyo aad. Wuxuu Cali Cabdirashiid yidhi, oo ninka oday ahaa iskuullada ugu waaweyn wadankan haysta international, dadka VOS keentay and Hero Awards, wuxuu yidhi, "This is one of the most deserving people," maaragtay, this gentleman, because keligiisa one man army ahaa oo macnaha la dagaalamayay arrintan literacy-ga. Waana sababta ugu weyn oo marka markii aan isbaranay aan yidhi, "Niyo, waxaa ku samaysay Gaariso, inkastoo dagaalka weli dhammayn, intii kale looga baahan yahay." Marka waxaan rabi lahaa inaan usoo segmentiga usoo laabto. Waxaa maraysay, waad aragtay jaamacadda ku laabtay, goorma appkii develop garaysa?
Appka markaas muxuu ahaa as a project intaan qalin jibinin. So markaan qalin jibi appkii markaa kama tegin, waxaan ka dhigay as a startup. Hor baan usii waday markaas bilowgii. Markaan Soomaaliga bogay, waxaan arkayba Soomaalida dhib mahe kilax mahe, Kenyaan kale u haystaa.
Oo maba ahanba wax anaga keliyana ah. Ninka Sawaaxiliga ku hadlo same problem baa haysta.
Same problem. Swahili badan kuma hadlaan. Swahili magaalo laga hadla bogi. Marka Samburu, Turkana, West Pokot meelaha aad tagto waa iska xoolo dhaqatistaan oo kale. Soo dhibaatada haysta. So markii dambe Soomaaliga markaan kasoo baxay, manhajkii la diiwaangeli, waxaa diiwaangelisay Ministry of Education oo ku dartay. Marka waxaan usoo noqday Kenyaan kale. Maxaan Soomaalida waaba waa usoo bisee. So maxaan usoo biyey 18 kale luqadood.
Yaa waa kuwaas?
Waa Kamba, Kikuyu, Luo, Turkana, Giriama, wixii wadanka lagu hadlay. Appkan soo dhigeli haddana. So hadda 19 luqadan haya hadda.
Saalatan maxaan ku yidhahdaa, iPadka ku jira.
Ku jiro. Ani hadda kuma hadlo, badi kuma hadlo, kuma hadlo waqtiga.
Marka waxaa ku caawiyey macnaha dadka luqadaha kala yaqaana kulli adi language experts.
Laakiin curriculumkii waa kiile.
Waa kii waa.
So Ingiriiski un baan turjumaynaa.
Curriculumkana dowladdu waa approve garaysa.
Waa approve garaysa.
So official part of Kenyan curriculum.
Yes. So dhib kala dhacay, appki muxuu u baahan yahay? Tablets, devices u baahan yahay. So intaan gaarsiin karin waan gaarsiinay. So markii dambe waxaan arkay meelaha appka aan gaarsiin karin inaan buugaag u qoro.
Af Soomaaliga Swahili waa kaas ya.
So kan waa af Soomaali, English.
Pre primary waa kan marka soo jeeda. One times two maxaa laga wadaa? Waa labadii PP1, PP2 ay galay ma jeedo.
PP2.
Marka halkaas ku qoranta af Soomaali. So gudaha haddii laga furo waxaa ku qoran, soo ma jeedid?
Kan waa af Soomaali, Sawaaxili.
Kana waa English iyo Soomaali, soo ma? Waxaa arkaysaa dhar, baro, barrel, geed, tree, fure, key, ma fahantay?
Waana activity ku qoranaya.
Ha, wana qoranaya, ma fahantay?
Kana waa af Soomaali keligiis waay.
Buugaagta waxaa laga isticmaalaa South West.
Waa Baydhabo.
Baydhabo ayaa laga isticmaalaa. Waa adult literacy aan ugu talagalnay dadka waaweyn.
Mama for ECD, my mother, my teacher.
Yes.
Talk about that a little bit. Xal waa ka hadashay.
Xalay waan ka hadlay.
Maxaa keenay sababtan hooyooyinka in wax la baro first?
Hooyooyinka waa the first teachers.
Arrintaas hadda Ilaahay marka waxaa moodaa automatically maskaxdayda waxaa kusoo dhacday alaabtan uma baahna carruurta keliya.
Hooyooyinka,
Dadka Soomaalida ahi oo maxaan ku yidhahdaa waagii, maxaan ku yidhahdaa, kacaan ku jiray. Waxaa jiray 1972 ololihii Bar ama baro.
Bar ama baro.
Waxaan noqonay dowladdii ugu mataqaanaa effective sanayd oo waxbarid inaan wax la qoray in wax la akhriyo iyo waqtiga dowladdeenu ku samaysay, you cannot believe.
Iyo kharashku-
Iyo kharashkii ugu yaraa ku baxay iyo saddex Soomaalidu say mataqaanaa u sacrifice gareeyeen. Hadda laakiin probably 30 sano lasoo dhaafay, gabdhaha 12 jirka, 15 jirka, 14 jirka ah oo Afrika lagu guursaday oo toban tobanka iyo labaatan labaatanka haysta, probably wax ma qoraan, waxna ma akhriyaan.
That's why.
Iyo waxay dhaleenba qaarkoodba.
Waa waxyaalaha macnaha aan u leeyahay fiiri oo ninkaan isku fahmin waxay ahayd waxaa Soomaaliya la isku xiray dowladnimadii iyo maamuladii iyo literacy-gii. Dowlad baa la helaa laleeyahay, because fiiri, markii Soomaaliya qacda dhacday early 90s, study la sameeyey arkay, markii qacda dhacday isuna Soomaaliya dowlad ahaan duntay, waxaa dhacday no, dugsi qur-aanka waa socday laakiin iskuullada waa xirmeen. Why? Way fiiriyeen UNESCO iyo adduunka o dhan, because dugsi qur-aanku markasta wuxuu ahaa local, lama import garayn, laakiin iskuulka waa lasoo import gareeyey. So iskuulka wuxuu ahaa dowladda noo keentay inta dowlad soo noqonaysa, laakiin dugsi qur-aanka weli wuu socday looxii.
Afartii qoysbu bay qabsanaya.
Ha. Ha ha. Marka maxaa meesha ka dhacday? Literacy-gii dadkii hadda waxaa gaaray in ay 30 40 marayaan, dowladna la helin. Mee marka qofkii marka Soomaaliya waxa ka dhadhacsan ee iskuul weligay ma dhigan, wax ma baran karo. Waxaysan fahamsaneen qofka literate waa laga dhigi karaa asagoo iskuul aadin. Literacy waa iqra wixii qur-aanka way kala duwan yihiin. K through 12 jaamacad iyo literacy labay kala yihiin. That's why marka ninkan uu yahay pivotal, vital u yahay position in sheekada VOS oo dhahaysa literate Somali by 2040 inay noqoto. Basic literacy-gu waa xaq. Inaad jaamacad aadid muhiim ah, inaad iskuul high school dhigid muhiim ah, laakiin waxaa muhiim ah inaad waxna aqrin kartid basicgii. Marka conceptigan waxaa waaye ka hadal leh maxaa u bixisan idinku maama. Annaga waagi waxaan dhihi jirnay qofkii hooyo wax bara qoys buu wax baray, qofka qof wax baran qof buu wax baray, ninka ragga ah, because hooyada ilmaheeda ayada wax baranaysa. What's your experience marka idinka ahaan meeshaas?
Horta waxaan aad iyo aad uga xumaadaa inay maamo hooyo dhahdo isoo bixi nambarkeyga Wardheere haddii 25 20 maxaa la dhahaa 2025 ama lacag inta liisoo diray ii fiiri.
Telefoon. 2025.
Waysan garan karin xataa lacagta loo soo diray.
Ha, pinkooda waa 00000. Maamooyin kulli ka fiiris ama ragga weyn duqaabay hataa kamid ahaade 00000 zero kuna ku dhaha iyo magac isoo bixi, yaa isoo wacay ii fiiri. Waxaana wax lagu 3 bilood haddii si fiican xoogga loo saaro waa lagu baran karaa. So maxaa xanuun eh xilliga hadda la joogo dunidan maaragtay la aadaya maska oo leeyahay kani support life in hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed uu ku leeyahay isoo bixi magacii heblow ama heblow iyo wac.
Runtii aad baan mar walba mar labaadba kaaga mahad celinaya arrintan. Runtii waa arrin runtii annaga kolley na dhiirigelisay. Dowladda Kenya iyo ama wadamadan Afrikaanka iyo wax budget ma u raadiseen oo mataqaanaa sababto waxaan oo kale ama United Nation ha noqoto ama ha noqoto wadamadan qaniga ah oo kale ha noqoto, this waxyaabaha wax lagu bixiyo wax waa ogtahay oo maxaan ku irahdaa, findhicil la geynaya Xamar baa diyaaradda inta la saaraa, findhicilka isagoo dhan $10 buu joogaa. Marka markii la qaadayana waxaa leeyahay $20,000 baa diyaaradda lagu kareynaya. Marka NGO yo badan baa joogay, USAID baa joogtay, maxaan ku irahdaa, Save the Children baa joogtay, dad badan oo educationka ka shaqeeyaa joogay. Arrintan ma ula tagteen siinaysa aad adigu ka walwalsan tahay inaynan u helin dhaqaalo mataqaanaa sida aad rabteen aada ugu meel gaartaan? Fursad ma hesheen cid invest garaysa?
Kole horta waxaan ka warramaa Kenya. Kenya hadda meeshan anaan ka shaqeeya badiga ECD ga, early child educationka, is a devolved function. Horaan maxay national governmentka, hadda dowlad goboleedka la hoos keenay. Some of the function maxaa la keenay dowladda inaga la ismaamulo. Waxaana ka xumahay in la hoos keena dowlad goboleedka, laakiin hadda Wajeer oo kale countiga ECD ga ayagaa mas-uulka ah. National government shaqo kuma laha. Maybe in terms of policies iyo maaragtay waxyaalahaas mogiin, laakiin implementationka iyo macallimiinta iyo materialka iyo waxa kulle maxaa la hoos keenay EC, maxaa la keenay county governmentka. Now the problem is county governmentka Educationka priority mu yahay waay? Funding fiican ma siiyaan? Waa maya. Most of the funding waxaa la geeyaa meelo kale, laakiin meesha dadka laga dhisi lahaa, bulshada laga dhisi lahaa, ma lama siiyo. Markaa u tagta maxay ku dhahaan? Yahow, wixii am boardka u qoran chokadi chokti yaan wala aan hayn naga daa buugaaga iyo app iyo waxaas iyo xagga naga wadniyo. So dhibaatadaas horta kala kulmay dowlad goboleedka. Mana fahansano caruurta bulshada meesha laga dhisaya waa foundational. Cunug hata markuu form four bogo asaa kaa uma baahnin, laakiin cunug hadda soo kacay 7 years, 8 years school ku jiro, "What's your name?" garanayni, that's a big problem.
Ma u fakarteen marka sida inaan non profit inta ka dhigtaan, inaa idinku maxaan ku irahdaa, non profit inta ka dhigtaan sinis waxaana effort u baahan tahay inaa idinku inta isxilqaantaan oo mataqaanaa aad maxaan ku irahdaa, qurba joogteena oo kale, dadka gudaha jooga oo kale, dadka laftooda wealthy waa lacag ay haystaan.
Aan kaaga jawaab taas, labay kala yihiin. Maadaama cabaar aan wada soconay hadda, mid waa isaga waxaan halkaan ugu yeerno kala hadlaynay. So Kenya, they are set, it's working. And the question meesha taal marka waxaa waaye, waxaan rabaa inuu tuso hadda bahalkan serverka aad aan uga helnay xalay. Soomaaliya see loogu apply garayn karaa? Because Kenya dowladdiina way ku jirtaa, fundna way leeyihiin, entity badan baana ku jira meesha. Marka waxaan ugu yeernay see ha wuu hayona tusaya see ugu apply kara. Marka waxaan ka wada hadlaynay modelkan see loogu apply garayn karaa Soomaaliya. Ayadoo markaas innagana tanna sugaysa u baahan inaan ku raadsano fundingka adduunka waa midda marka waxaan rabaa inaad taa ka hadashid, kusoo gabageyno next 7 minutes in your vision about how this can work Somalia iyo Baydhabo markaa aad tagtay, experiencegaaga iyo waxyaalaha ay kula tahay obstacleska kuusoo muuqan kara. Because meesha aan u baahana inaan international community iyo community fundraising ka samayno waa programkan, because wuxuu ka yimi wadan dowlad loo markuu dowladdii sharciyeysay, they get everything going. Priority hadda countyada waa dad dhaqan Soomaaliya waxay isku leeyihiin ayagaa macno u sameynayn, laakiin ma taagna resource la'aan iyaga ma haystaan, laakiin meesha resource la'aan iyo care la'aan labadaba taallo waa Soomaaliya. Marka taas bal inaan ku siino aan kusoo gabagabayno next 7 minutes, your vision iyo bahalkan siduu wax weyn uga bedelay, game changer u yahay. Dadka wuu tusi karaa, u dhiibi karnaa.
So horta suga dheer uu sheegay, horta non-profit waan ahnay and already we are working with the Mastercard Foundation oo appkana la dhisayso and qolo UK joogaan oo la dhahaa Raspberry Pi Foundation ayaga, laakiin literacy maxaa waye, dhinaca digital literacy waa maadaama caruurta literacyga oo qoraalka mogay. Maxaan kaloo baraa creative coding and robotics oo UK na fund garayso, some UK organization, laakiin waxaan barnaa caruurta how to code ayagoo yar, ECD. Already hadda waan bilownay programka. One of the reasons hadda aan u ordaya u noqonaa waxaa waaye iskuullada la furay and the program is running, so codingkaasa ku jira. So non profit waan nahnay, laakiin weli maan helin awooddaas maarata aan funding badan aan u keeno. But in Kenya there are a lot of interventions of literacy oo dowladda kor ka imaanayso.
Dadka aan runtiina daawanaya oo literacyga aan aqoonin, macnaheedu waxa waaye waxbarashada asaasiga in lagala dagaalamo qofka inuusan waxna qorin, qoraalka iyo akhrinta. Literacy English aan saas wey. Dad badan oo Soomaalina daawanaya aan ereyadaas garan, insha Allah.
So effort badan baa jira wadanka hadda, dhib badan ma jira. Most of the people hadda waa gobolada iyo Waxa way akhrin karaan globally, so I mean nationally way akhrin karaan, especially adults hata.
96% cali dhahaysa Kenya.
And so dhibaatadan yar waa gobolada maaragtay Soomaalida iyo baa ka jira, laakiin dadka badi waa
Annaga taasaa noo muhiimsan, dadkeeni baan u baahannahay inay wax gaaraan.
So Soomaaliya kulli ana weliga ma tegin, laakiin buugaagta Baydhabo waa laga isticmaala. Qola NGO baa yaa isoo approach jiray, waxay dhaheen waxaan rabnaa noo qorto waxbarashada asaasiga volume one. So maxaan kasoo qoray from scratch anoo kaashanaya dad maaragtay khabiirin u ah dhinaca maaragtay waxbarashada asaasiga oo Soomaaliya iyo translators. So actually the GIZ iyo qolada loo geeyay waxay dhaheen one of the best, because aniga activity aan u yeelay oo lagu sii qoraya.
Actually waxaan haystaa inaan isticmaalay dhowr jeer Singapore primary school leaving examinations. This is way better. Singapore oo kuwa hataa America soo qaatay, even America Singapore math waxa waaye clarity-ga volley aad aan uga helay, beautiful one.
So waxaa la baraya waa waxaa waaye hooyooyin. Hooyada maxaa arkaysa cunug xumbaarsan, Oo markaad qoraysa maarata adigoo danqanaysa taa arkayso maamo sharqaan iska tolanayso, barayso maamooyin maaragtay aad iyo aad maaragtay aan ugu farxaa jirtay. So xalayna waan sheegay, meesha bulshada laga dhiso waa tacliin, waa quality, tayo leh. Cunug waxa waa siin kartaa, laakiin tacliinta iyo maaragtay foundation Isugu filnaada, because qof wuxuu baahan yahay waa foundation inuu akhrisan karo, hataa fariinad usoo qorto uu akhrisan karo, at least meel buu ka soconaya.
noloshiisu isugu filaado.
So Soomaaliya hadda waxaa nala haboon ama nala gudboon horta inaan bilaabno mass literacy campaign meel walba ay joogaan, inaan appki iskugu darno oo afkii hooyo ku baraya, because appkan wuxuu ku fiican yahay topic markaa ka baxda topic one ma aadi karto topic two ilaa topic one aa dhamayso, quiz aa subiso.
Sidii gamekii lagu
Sidii game is gamified. Waa inaa keento 60%. Haddaa keeni wayso, taa kale kuma furmayso. Markaa keento unbaa topic two sii aadi.
Easy.
Waa phenomenal.
Phenomenal. And waana almost like 17 topics waay. Waa body partska.
By the time cunugu ka gudbo 17 partskaas, waa nin educator waay.
Wax walba garanaya. Muxuu garanayaa? Xubnihiisa jirka, Parentsku garanaya, animalsku garanaya, fruitsku garanaya, khudaartu garanaya, foodska, labiska, waxyaalaha la xirto, transportka.
Jirku garanaya.
Adi basics maxaan soo qaadnay literacyga, qofka waxyaalahan ku agaarsan kulli in horta u fahmo.
So Soomaaliya oo kale they already speak the language, soo maaha? Laakiin ayaga wuxuu luqadda second waxay noqonaysaa English.
English ay noqonaysa, English ama Arabic midkay rabaan, ama Swahili, maadaama hadda East Africa lagu soo daray. Swahili waa aad u muhiimsan yahay inaan barano. So appkaas inaan u fasaxno, buwaagtana markaas aan subino community centers. Like
So ka soo qaad marka magaalaan joogna hadda, school aan ka boodnay barooba ah last 2 years, meel tuulo ah, Xabaalduub la yidhaahdo, Raagaceelle u jirta 2 saac. Gabdhihii dhalinyarada waa soo lugeynayaan, laba macalin baa meesha jooga. Appkaani marka meesha koronto ma leh, internetna ma leh. Sidee ardadii marka u isticmaali karaan wax meeshan ku jira? Balbaalkaa noo sharax.
Markay macallimiinta ajnabi naga soo tageen oo fasaladii cidla noqdeen oo lagu leeyahay iskuulkan maanta chemistry qaban, carruurtu iska ciyaara, maxaa chemistry qaban, chemistry qaban, macallin ma laha la waaye. Maadaama aan ahay education technologist, waxaan u keenay qalabkan. Qalabkan waa wifi, khadna uma baahno.
Cajiib.
Waana content, waana storage.
Waana Wifi.
Khadna uma baahno.
Khadna uma baahna.
Waana waa sidii storage waaye.
Waa sax.
Muxuu qabaa 500 GB space. Laptopkii intaan soo qaato ama telefoonka soo qaato ayaan galayaa, waxaan rabaan ku push garaynaya.
Asaga wifi ahaan usoo galaya dadki.
Ha, markaa soo gasho access u heli, maxaa dhihi upload PDF, videos, wax walbaa gelin. Anigoo jooga 100 meters, maaha inaan taabto baash, 100 meter radius meesha parking aan ka tagnay aadoo joogtaa kasoo gelin content. So iskuulka haddaa dhigta, macalinka fasalka jooga wixii inta ku jira meesha uu ka bari carruurta.
Ayaguna meesha ka access garanayaan.
Inta ka access garanaya everyone.
Laakiin waa inay telefoon ama computer.
There must be a device oo wifi geli kara, laakiin
Maxaa isticmaalaysin meeshaas oo
laptop isticmaalayna.
Maya, ardada maxaa loo helaa qalab?
Projector.
Ha, maya, markii ardada individual say tahay, technology ahaan maxaa la samayn karaa oo devices oo maaragtay kuwii gacanta lagu haysta hadday gacanta Ha, tabletkaas.
Ha, tablet. Nacam.
Maqaaliba ma affordable ba? See loo helaa?
Tablet waxaan ku baxsanay, dowladda maxay qabtay program la digital literacy program oo iskuul walba ay isku dayeen inay tablet geen, tabletada iskuulkaasa u buuxo. Laakiin waxaan subinay, maadaama fasalkii cunug walba tablet uu heli karin, hal laptop iyo device-kan iyo projector isku xirin, ama projector oo direct lagu xiray. Projector waxaa jira wifi qaada mar, so projector hal mar samacad yarna u dhigay.
So as a class meeshaas ka wada
As a class hal meel ay ka wala baranay.
Waxaad noo sheegtay inuu app jiro. Appkaasi ma lacag baa? Example, dad badan oo Maraykan jooga waxaan u baahan ka sheekeynaysid. Appkaasi ma subscription ma la samayn karaa oo mataqaanaa si mataqaanaa anagu uga faa'iidaysano? Hadda ilmahayga anina ii bartaan af Soomaaliga, waxa lagu dhaho lug iyo gacan iyo il iyo san iyo dheg inay ii bartaan. Anigu iskuullada laguma baro, English speakers waay. Aniga haddaan heli karo marka appkaas, gurigaygana screen iska weynaadaa yaallo, videoyada lagu daawado, movieyada lagu daawado. Marka macquul ma taha aniga anoo America joogo inaan appka isticmaali karo?
Appka dadka jooga gobolada bilaash aan uga dhigay. Laakiin dadka inta jooga $5 waay.
Bishii?
Sanadkii.
Sanadkii?
Sanadkii, ha.
Kulli haddaan gadanaynaa.
Annaga hadda organization ahaan waxaan create gareeyay waxa la yidhahdo Literate Somalia by 2040. Waxaan sameynay waxa la yidhahdo Bar ama Baro 2.0, tii si aad bare dowladdiisii oo 2.0, ma fahanta, oo digital zonka ah. Literate Somalia by 2040 waa 15 years. Cabdinuur waa positive, wuxuu ku leeyahay haddii fund la helo waxaa la gaari karaa even 5 to 10 years waa gaari karnaa.
Annagaa taas ka samaysanay. Dowladda Soomaaliya markaan la hadlay iyo maamul goboleedana, qof kasta positive uu ka yahay, wasiirada waxbarashada iyo maaragta madaxda wadanka. Marka that's the vision: how can we reach qolo kasta, geed hoostiis, magaalo hoostiis, inay Soomaali qori karaan, akhrin karaan, iyagu luqaday rabaan number two ka dhigtaan.
And I believe inay dad badan oo Soomaaliya waxaa jira manhajyo sameeyo fiican oo anigu kale aan ka warqabo, oo hadda Soomaaliya kale educationka waqti badan, hadda dad badan oo Soomaaliya waqti badan geliyey, oo runtii Muqdisho iyo haddii la joogo wax badan baa jira oo runtii bilow fiican ah. Dalku ma aha zero, ma aha, laakiin waxaan is leeyahay in la isu keenkeeno oo dadkaas inta la kaashado, la raadiyo, wasaaradda waxbarashada kale lala xiriiro, dad aqoon-yahanaha jira, dad mataqaanaa mutacalimiin badan oo af Soomaaliga raggii kasoo shaqeeya, qaar baa nool, raggii wax soo qoray baa jooga. Marka arrinta arrin runtii muhiim waaye, muhiim waaye. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa dadaalkaagaas. Waxyaabaha runtii sadaqaadka ah oo dadka ay u baahan yihiin oo ajarka laga helo oo legacyga laga tago ma ahan in dad aad layso iyo mataqaanaa ninaa dhacdo iyo legacy maaha. Legacy waxaa waaye qofkan muxuu ka tegey. Ummaduhu markay mataqaana ka tagaan markay ama weynaadaan ama mataqaana dhalinyarada yihiin, legacy bay ka tagaan. Annaga dhaqanka Soomaalidu legacyga inuu qofku wax dadka waxtar ay ka tago waxa uga muhiimsan in la yidhaahdo inta kursi ku fariisto, "Ree hebel baa nin kursi ku fadhiyey." Legacygeena oo dhan Soomaalida qofku raadinayo inuu prime minister noqday, inuu wasiir noqday, inuu madaxweyne noqdo. That's the only legacy we know, for personal reasons. Marka runtii aad baan aniga kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale Cali runtii oo soo casuumay oo fursadana siiyey VOA, mataqaana Soomaa VOS, runtii aad baan uga mahad celinaynaa inay runtii noogu kaakeeneen Minnesota oo dad badan oo Soomaaliyeed oo aan fursad u heleen inay ku arkaan inay fursad u heleen.
Waa mahadsantaa Wardheere Cabdinuur, aad iyo aad ayaan kugu mahadinaynaa dagaalka aa wadid, orodka aa ku jirtid, one man effort. Ilaahay inuu isku keeno. Waana committed baan ku nahay annaga VOS. Already balaankii waa wadnaa. Wixii aan qorshayaal iyo budgetkii wataan si gaar uga wada hadlay waa diyaarinaynaa. I believe aniga wax weyn looma baahna. Qofku markuu wax yar bilaabo oo sii socdo, ummaddu waa ku imaanaysaa, waan lagu soo hiilinayaa, may fahmaysaa? Marka aad iyo aad igu mahadsan tahay. Waxaan rabi lahaa lineka ugu dambeeya inaan ku siiyo ood ummaddii wixii fariina aad u reebaysid ummaddii Soomaaliyeed iyo arrintan markii ay soo gaadho waxay maaragtay hadalka ugu dambeeya, haa.
Masha Allah, horta waxaan inoo mahadnaqaa VOS. This was the best opportunity. Xalay waxaan ku lahaa abaalmarin badan baa la siiyey oo Africa Union iyo ilaa Global EdTech Awards, Africa Telecommunication oo maaragtay Africa oo dhan ama, laakiin waxaan middan VOS is very important to me because dadkayga intay ku fiiran ku dhahan oo u qalmataa. This is the most important. So aad iyo aad aan horta niga mahad celinaya for the abaalmarinta. Laba jeer actually sii waa waxaa la aad u fiicnaa soo lama raadaan ku celin haddana.
Yaa xalay waxay ahayd waxaan u recognize gareynay Somali ambassador, Somali literacy ambassador, because nin adiga waddan kale ku dhashay oo Kenya ku dhashay oo Ingiriis weli isku filan inuu saa ugu dagaalamo luqadda, xataa fikirkayguu bedelay maaragtay muhiimadda ay leedahay luqadda Soomaaliga foundationka. So that's why we really maaragtay, maasha Allah.
Maxaan kaloo ka iloobay bulshada Waqooyi Bari waxaan u hagaajiyay podcast la Mahdi Show. Usbuuc bil walba maxaan keenaa hal shakhsi oo professional ah, pilot hadduu noqdo, accountant hadduu noqdo, takhtar. Waxaan weydiiyaa carruurta form four ku jiraan, hadduu rabo inuu noqdo this career muxuu u baahan yahay, maaduu u baahan yahay. Ilaa WhatsApp number waxaan jiraa khaas aan sii oo dhalinyarada mar walba isoo text garaan oo uu talagalay qofkii dhalinyaro oo rabo stuck somewhere ama career guidance rabo, especially in tech, su'aal soo weydiiya. Cabdinuur, form four aan soo bogay, what intee ka bilaaba? I normally give a lot of advices. So Mahdi Show aa jira oo dhalinyarada Waqooyi Bari aan, laakiin mar walba la dagaalana Waqooyi Bari maxaa la oranaya Soomaalida. So podcastkaasna wuu jiraa, Mahdi Show la dhahaa. Ha lagu xirnaado.